Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanaysaan warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Xaaladda Soomaaliya maxaa kusoo kordhay? Weli xaalad cakiran ayaa ka jirta suuqa Siinaay oo maanta ay la wareegeen ciidamo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, laakiin daacad u ah Xildhibaan Yaasiin Farey oo diiday in dhulkaasi ay dowladda qaniimaysato ayna ka iibiso ganacsato, iyadoo ciidan kale oo ka tirsan dowladda Soomaaliya la shaaciyey in lagu wareejiyey gelinkii dambe ee maanta suuqaasi. Xaaladda dhabta ah waa sidee? Xogo badan oo warbaahinta laga qariyey oo aan helnay ayaan halkan kugula wadaagaya. Dowladda Kenya 24 saac ayay u qabatay ciidankii Jubbaland ee kusoo jabay Beled Xaawo inay uga baxaan dalkeeda dhinaca Mandheera. Dadka deegaanka ayaa kacdoon ka dhana ciidamada Jubbaland wada. Mid ka mid a mas-uuliyiinta Kenyana u qaabilsan dhinaca ismaamulka Mandheera waxa uu yidhi:
Dhibkaas oo ah Maleeshiya Jubbaland inay ku sugan yihiin BP1, waanu ku heshinay, waana aqbaleen dowladda Kenya inay Jubbaland ciidankii lasoo jibi ay joogaan BP1. Waxaanan siinay 24 saac inay ka baxaan xuduudka Kenya oo ay u laabtaan dhankooda. Ultimatumkii aan siinay dowladda Kenya waa inaga aqbashi, waan ogolaatay inay nimankaas ay ka bixiyaan BP1 oo ay u celiyaan dhankoodii. Waan ka war sugaynaa.
Sidoo kale barnaamijkan waxaan ku eegaynaa wadahadal ayaa mar kale la isku dayayaa in la dhex marsiiyo dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland, xilli xiisadda u dhexaysa Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya ay sii xoogaysanayso marba marka ka dambaysa. Wafdi culus oo ka socda Midowda Afrika ayaa gaaray magaalada Kismaayo, waxaana la isku dayi doonaa Axmed Madoobe in wadahadal lagu wajaho, inkastoo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu ku adkaysanayo Jubbaland cusub inuu dhisayo, Axmed Madoobena xididada uu u siibi doono siyaasad ahaan. Barnaamijkan ayaan sidoo kale ku eegaynaa Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni maanta waxa uu fasaxay markabkii dhowr toddobaad magaalada Boosaaso ku xirnaa ee dowladda Turkiga markii hore ka yimid, kaas oo sida hub aad u culus oo la isku hayay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud baa leh, maye wasiir madaxaana furanaa leh, maye Turkisom ayaa leh. Laakiin ceeb iyo fadeexad weyn ayaa durbadiiba halkan laga arkay oo ah in Soomaalidu iyagu aysan is aamini karin ilaa iyo ajaaniib uu soo kala dhex gala maaye mooye. Maxaa dhacay marka? Ciidamadii Turkiga ee markabka kala wareegayey Madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni ee Turkisom ka socday waxay garabka kusoo xirteen calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, taasi oo dadka aad uga yaabisay. Fariinta halkan ka timidna ay dadku aad isku weydiinayaan. Soo dhowaada, waa habeennimo ay sii baxayso Isniin, Talaada soo gelaysa. Taariikhdu waxa ay ku astaysan tahay, daawadayaal, 4ta Agoosto 2025-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee barnaamijkeena. Ma tahay ganacsade danaynaya in loo xayeysiiyo adeegyada muhiimka ah ee uu hayo, dadka intooda badanna aysan ka warqabin? Haddii jawaabtaadu ay haa tahay, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa kuu haysa fursad xayeysiimo ay kuugu samaynayso, kuwaasi oo dhaxalgal ah, dad badanna gaari doona. Nagala soo xiriir nambarka shaashadda ka muuqda oo ah +25 47 22 20 18 09. Aynu ka hormarno suuqa Siinaay ee magaalada Muqdisho. Saacadihii ugu dambeeyey aad baa loo hadal hayay sheekooyinka ku saabsan, kadib markii suuqan lagu arkay ciidamo daacad u ah Xildhibaan Yaasiin Ferey oo ka mid ah xildhibaanada ehelka la ah madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow iyo Xildhibaan Faa'iza Jeyte iyo xildhibaano kale oo shalay tegay suuqan iyo xaafadaha ku xeeran, dadka deegaankan ugu baaqay inay iska dhiciyaan dadkan ganacsatada ah ee dowladda Soomaaliya lacagta siiyey, rabana in dhulalkan ay ka macaashaan. Maanta ayay ugu darneed. Maanta gelinkii hore Xildhibaan Yaasiin Farey ciidamo daacad u ah iyo isagaa lagu arkay gudaha suuqa Siinaay iyo xaafadaha ku hareereysan. Waxaana la sheegay in xildhibaanka uu dagaal diyaar u ahaa. Wadahadallaa dhacay. Waxaa marka hore lagu qasbanaaday in xildhibaanka ciidanka uu watay ay halkan isaga baxaan oo dib ay u gortaan. Dowladda Soomaaliyana ciidamadii booliiska ay geysay, iyaguna dib loo soo celiyey.
Ciidamo koofiye cas ah ayaa gudaha u galay suuqan. Waxaa la leeyahay iyagaa gacanta ku haya. Wararka qaar waxay leeyihiin ciidankii Yaasiin Farey way joogaan, iyaguna kama foga halkaasi. Dhulkanna in dhiig uu ku daato ayay rabaan intii ganacsatadu ay si fudud ku qaadan lahaayeen, maadaama dadka dhulkan degan ay yihiin dad sheegay inay haystaan dukumiintiyo sax ah oo dowladihii hore ah, islamarkaana qaarkood halkan 30 sano, 40 sano ilaa iyo 50 sano ay degan yihiin, ganacsi ay ku leeyihiin, xaafadna ay u ahayd. Ganacsatadii dhulkan iyagu lacagaha raba inay gashtaan oo ay sii iibiyaan ayaa iyagu gadaal ka taagan madaxda dowladda Soomaaliya, waxaana la sheegayaa inaysan weli ka tanaasulin in dhulkan laga raro dadka ku harsan, Xildhibaan Yaasiin Fareyna si kale loola macaamilo. Xildhibaan Yaasiin Farey shacabkii deegaanka ayaa taageeray oo sheegay inay qoryahooda soo qaadan doonaan, dhulkoodana ay difaacan doonaan, waxaana wax la aqbali kara aysan ahayn. Sidoo kale xiisaddan waxay u muuqataa in ay la mid tahay xiisad hal jifo u dhexaysa, waa jifada madaxweynaha uu ka soo jeedo. Qolana ay rabto in dhulkan la burburiyo, qolana ay rabto in dhulkan sidiisa uu ahaado oo dhul ganacsi uu ahaado iyo xaafad la degan yahay. Marka madaxweynaha lagu eedeynayaa jifadii isaga uu ka soo jeeday inuu heshiisiin waayey, sidaa daraaddeedna khilaafkan uu ku yimid, inkastoo weli xaaladdu ay taagan tahay. Ciidamo koofiye casa oo madaxtooyada Soomaaliya ka socdana lagu arkay gudaha suuqa Siinaay iyo xaafadaha ku xeeran, iyaga oo wariyaasha soo tusay. Laakiin inta badan saxaafadda Muqdisho kama hadli karaan arrintan, waxaana arrintan u xiran saddex wariye oo reer Muqdisho ah oo shalay soo duubay muuqaallo ku saabsan xildhibaanadii halkan ka hadlayey. Waxaana shaaca laga qaaday cid kastaoo isku dayda in kiiskan ay ka hadasho in xabsi ay mutaysan karto, iyo in dowladda Soomaaliya mar sii horeysayba ay afgaratay saxaafadda qaar, qaarna ay naftooda u baqayaan. Haddaba daawadayaal, sida ay macluumaatyada aan helayno sheegayaan, Xildhibaan Yaasiin Farey wax iska bedelay fikirkiisa ma jiraan. Ciidan tiro badanna waa uu haystaa. Qaarkood ciidankan waa tii barnaamijkeena hore aan idinkugu soo gudbinay oo baasuukayaal ayay wataan, waxayna sheegayaan inay diyaar u yihiin inay dagaalamaan intii dhulkooda la qaadan lahaa. Saraakiisha halkan lagu arka waxaa ka mid ah taliyihii booliiska degmada Dharkenley, horey taliya ku-xigeen uga soo noqday saldhigga degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir, oo isaguna qorigiisa soo qaatay, sheegayna in xaaskiisa, caruurtiisa iyo hooyadii iyo walaalihii guryahooda in la burburiyo uusan ogolaan doonin. Marka la yaab ayay noqotay in madaxweynihii jamhuuriyadda jifadiisii ay halkan isku haystaan. Arrintan odayaal inay galeen ayaa wararka qaar ay sheegayaan oo la doonayo in hoos loo xaliyo. Laakiin waxaa shalay ka hadlay arrintan Nabadoon Abaabul oo ka mid ah odayaasha dhaqanka ee magaalada Muqdisho. Nabadoon Abaabul ayaa caddeeyey in dhulkan calool nibiri uu galay oo ah meel uu ka soo laabtay ma taagna, waa la gacanmariyey dhulkan. Dhulalkii horey loogu yaacay dhulal la mid ah ayuusan ka duwnayn dhulkan. Sidaa daraaddeed in dadka halkaasi tegay ee xildhibaanada ah ay fidno wadaan ayuu ku qeexay. Haddaba daawadayaal, dadkii ugu badnaa halkan way isaga barakaceen si dushooda aan loogu dagaalamin ama iyagoo jiifa cagaf cagaf aan loo soo gelin. Sidaa daraaddeed xaaladan weli waa ay taagan tahay. Maanta xildhibaanada shalay tegey ciidankoodana halkan laguma arkin, iyagana laguma arkin. Ciidanka halkan joogay waa ciidan ku jifo ah madaxweynaha Soomaaliya, laakiin diidan in dhulkooda la barkiciyo oo la burburiyo oo ganacsato ay la wareegaan. Ganacsato dhaqaale fara badan haysta iyo mid ka mid a bangiyada ku yaala magaalada Muqdisho ayaa hawshan gadaal ka riixaya, waxayna rabaan in dhulka marka la burburiyo 10 10 boos, shan shan boos, nus boos ay usii iibsadaan, halkii dhulna uu keeni karo lacag aada u badan, maadaama ereyadan ereya ganacsi ay tahay oo laga soo saari karo hoteello, moolal iyo weliba suuqyo kaloo casri ah oo dadku ay ka dukaamaysan karaan. Haddaba daawadayaal, xaaladda ayaa weli ah mid qasan. Dadka deegaankana waxay ku adkaysanayaan in ay hantidooda difaacan doonaan, cidna aysan kusoo xadgudbi karin, ayna diyaar u yihiin in ay sii wadaan wax kasta oo dhacaahi in ay laba jibaaraan sidii ay dhulkooda u difaacan lahaayeen. Wariyaashii shalay loo xiray ee arrinta ku saabsan soo duubista banaanbixii halkan ka dhacay, mid ka mid a damiin in lagu sii daayay ayaa la sheegayaa, laba kalena ay xabsi ku jiraan.
Iyadoo dhaqdhaqaaq weyn oo xorriyaddooda dib loogu soo celinayo aysan muuqan. Haddaba daawadayaal, dowladda Soomaaliya fadeexadaha ugu waaweyn ee dhexda ay kaga jirto waxaa ka mid ah arrimaha dhulboobka, oo ah arrimo soo laablaabtay, mas-uuliyiin ka tirsan Villa Soomaaliyana ay ku lug leeyihiin, iyo ganacsato villada saaxiib la ah oo dhulkii ay ka helaanba farta ku fiiqa, lacagana shubta, kadibna dadka lagu amro in si deg deg ah halkaasi ay uga baxaan. Dhulkan Sinai ayaa waxaa qarka uu saaran yahay in dhiig uu ku daato oo ciidan ka wada tirsan dowladda Soomaaliya ay ku dagaalamaan, kuwana ay qaab qabiil u abaabulan yihiin, kuwana qaab qaran ay u abaabulan yihiin. Markana Beled Xaawo, ciidankii Jubbaland ee Beled Xaawo lagu jibiyey Arbacadii aynu kasoo gudubnay, oo ay jibiyeen ciidamadii dowladda ee uu hogaaminayey Cabdirashiid Janan, taliyaha nabad sugidda heer federaal ee Jubbaland dowladda federaalk Soomaaliya u qaabilsan, ahna madaxa xasilinta ee gobolka Gedo, ayaa waxaa muuqata in hadda culays badan ay kala kulmayaan dhinaca ismaamulka Mandheera ee waqooyi bari Kenya ciidamadii Jubbalanta ahaa ee halkaasi gaaray. Haddii aad xusuusato hadal dhowaan uu jeediyey Cabdirashiid Janan, wuxuu ku sheegay in Kenya iyo Soomaaliya ay saaxiibo yihiin oo loo baahan yahay dhinaca Kenya carqalad ku saabsan Soomaaliya, gaar ahaan Beled Xaawo, inaan laga soo abaabulin, ciidamada halkaas joogana ay fowdo rabaan inay ka sameeyaan degmada Beled Xaawo, sida uu Janan u hadlay. Dowladda Kenya intaa wixii ka dambeeyey wax war ama soo saarin, laakiin shacabkii ku noolaa aagga BB1 ee xuduudda ayaa shalay banaanbax sameeyey, waxayna sheegeen in ciidamada Jubbaland dhib ay ku qabaan, in ciidamada Jubbaland iyo ciidanka dowladda inay ku dagaalamaan aaggan xuduudda aad ay uga baqdin qabaan, dowladda Kenya inay ka codsanayaan in laga saaro ciidankan Jubbalanta ah ee halkan ku sugan, oo ay ku tilmaameen in khatar ay ku yihiin ammaankooda. Dowladda Kenya waa ay ka jawaabtay, mas-uuliyiinta deegaanka ayaa istaagay, waxaana ay ku dhawaaqeen in dowladda Kenya iyaga oo kala hadlay arrintan ay isku raaceen muddo 24 saac ah in ciidamadii Jubbaland ee laga soo saaray Beled Xaawo ay uga baxaan aaggan BB1 ku dhow ee xuduudda Soomaaliya iyo Kenya dhinaca Mandheera, islamarkaana halkaas haddii ay sii joogaan caqabad ay imaan karto. Lama yaqaano halka ay aadi doonaan ciidamadan Jubbaland, ma dhinaca Doolow aadi doonaan? Waxaa la sheegayaa waddo kale inay jirto oo tagta ee Dobley, ma taasay qaadi doonaan? Lama yaqaano, laakiin ciidamadan waayihii ugu dambeeyey halkan ayay joogeen tan iyo markii ciidamada dowladda Soomaaliya ay la wareegeen magaalada Beled Xaawo ee gobolka Gedo. Waxaa jiray maalmihii ugu dambeeyey hadalhayn ku saabsan in ciidamadan ay qorshe dagaal degayaan. Ciidamadan waxaa hogaaminaya Wasiir Dhuumaal, wasiirka amniga ee Jubbaland, iyo madaxweyne ku-xigeenka koowaad ee Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan. Waxaana la sheegay in taasi ay dadka deegaanka ka war heleen, khatartana ay u arkaan in iyagu ay dhaafi doonin oo khatar ay wajihi doonaan. Mid ka mid a mas-uuliyiinta dowladda Kenya ee ismaamulka Mandheera ayaa waxa uu sharaxayaa iyaga iyo dowladda Kenya waxyaabaha ay isku afgarteen.
Dhibkaas oo ah maleeshiya Jubbaland inay ku sugan yihiin BB1, waanu ku heshinay, waana aqbaleen dowladda Kenya inay Jubbaland ciidanka lasoo jibi ay joogaan BB1. Waxaanan siinay 24 saac inay ka baxaan xuduudka Kenya oo u laabtaan dhankooda. Ultimatumkii aan siinay dowladda Kenya waa inaga aqbashi, waan ogolaatay inay nimankaas ay ka bixiyaan BB1 oo u celiyaan dhankoodii. Waan ka war sugaynaa.
Waayahay daawadayaal, Jubbaland waxay qorsheynaysaa dagaallo rogaal celis ah oo ay dib ugu qaado Beled Xaawo iyo meelo kaleoo ka mid ah gobolka Gedo, sida waayihii ugu dambeeyey aadka loogu hadalhayey. Madaxweyne Axmed Madoobe ayaa la shaaciyey in ciidan uu ku diyaariyey magaalada Kismaayo, ciidan uu ku diyaariyey Doolow, kuwo kale uu ku diyaariyey Dhobley, islamarkaana qorshuhu uu yahay in ciidamada dowladda Beled Xaawo iyo meelaha kale lamidka laga saaro. Inkastoo dowladda Soomaaliya ciidan xoogan uu ka joogo Beled Xaawo, ayna adag tahay in Axmed Madoobe si fudud uu halkaas dib ula wareego, haddana eriyadan waxay noqon kartaa eriya dagaal haddii mar kale Jubbaland ay isku daydo in weerar ay soo qaado. Inkastoo la leeyahay awood weerar oo hadda Jubbaland ay kula wareegi karto dhinaca gobolka Gedo qaybo ka mid ah ma muuqato. Dowladda Kenya Go'aanka ka soo baxay wuxuu meesha ka saarayaa sidoo kale hadalhayn ku saabsaneed in dowladda Kenya ay taageerayso ciidamadii Jubbaland, Jubbaland ay la safan tahay. Xiriirka dowladda Soomaaliya iyo dowladda Kenyana hadda meesha uu marayo waan ognahay, waa mid aada u wanaagsan. Marka dowladda Kenya xitaa go'aankan ee ka soo baxay waxay meesha ka saaraysaa inay taageersan tahay ciidamada Jubbaland ee laga soo saaray Beled Xaawo ama guud ahaanba maamulka Jubbaland, sida laga akhrisan karo. Dhinaca kale, dowladda Soomaaliya iyo dowladda Jubbaland ayaa laysku dayayaa mar kale in wadahadal laga dhex bilaabo, iyadoo ay socdaan dadaallo ku saabsan sidii laysugu soo dhoweyn lahaa Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe iyo weliba Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wafdi ka socda Midowda Africa ayaa gaaray magaalada Kismaayo ee caasimada kumeelgaarka ah ee maamulka Jubbaland. Ergeyga Midowda Africa ee arrimaha Soomaaliya, Alxaaji Ibrahim Diene, ayaa magaalada Kismaayo maanta tegey, isagoo halkaas wadaxaajood kula qaatay Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Waxaa laga wada hadlay xiisada taagan iyo sidii loo qaboojin lahaa iyo in mar kale laga baaqsado gacanka hadal dhex mara dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulka Jubbaland oo dhowaanahanba ku dagaalamaya qaybo ka mid a Gado, gaar ahaan Beled Xaawo oo muddo 9 maalmood ah ciidamada labada dhinac ay ku dagaalamayeen. Waxaa la sheegay in arrimaha siyaasadda sidoo kale lagala hadlay Axmed Madoobe iyo la dagaalanka argagixisada iyo in Axmed Madoobe uu u bislaado la shaqaynta dowladda dhexe ee Soomaaliya, islamarkaana dhinaca magaalada Muqdisho ay soo arkeen. Wafdigan Midowda Africa waxa uu kusoo beegmay iyadoo xaaladdu ay cakiran tahay, mar kale Jubbaland dagaal ay isku diyaarinayso, dowladda Soomaaliya ay ku adkaysanayso inay dhisayso Jubbaland ka madax bannaan Jubbalandta uu hogaaminayo Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Marka Axmed Madoobe wadahadalka uu la yeeshay Midowda Africa iyo waxa culaysyada jira ay ka bedeli karaan ayaan la garanayn, laakiin in culaysyo waaweyn ay xilligan jiraan ayaa aad iyo aad loogu arkaa. Dhinaca kale, maanta Puntland waxay sii fasaxday markabkii dhowaanahan gacanta ay ku haysay ee hubka sharci darrada ah ay sheegtay inuu waday, islamarkaana biyaheeda dhowr saacadood uu joogay, isagoo markabkaasi wax xiriir aan la soo sameyn dhinaca laamaha kala duwan ee Puntland. Markabkan waxaa dabcan sii deyntiisa ay ku timid wadahadal dhex maray safaaradda Turkiga ee magaalada Muqdisho iyo weliba dowladda Puntland. Wafdi ka socda safaaradda Turkiga ayaa maanta waxay gaareen magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga Puntland, halkaas oo ay wadahadal kula fureen Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo Boosaaso jooga. Dani waa uu fasaxay, laakiin dad badanaa dood ka keenay ee habka loo fasaxay markabkan. Dadka dowladda taageersan waxay leeyihiin Dani dowladnimo ma rabo, madaxweynaha Soomaaliya wadahadal ka diiday, wasiiradii iyo xildhibaanadii ka soo jeeday Puntland ayuu wadahadal ka diiday, wuxuu go'aansaday in ajnabi uu ku wareejiyo markabka. Ha ku wareejiya ajnabi ma xumee, ciidankii Turkisom waxay sameeyeen garabkooda haddii aad fiiriso waxaa ku dhegan calanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kuma dhegna calankii Turkiga. Tan marka waxaa la leeyahay ciidamadan Turkisom bahdil ayay ku sameeyeen Saciid Cabdulaahi Deni. Bahdilkana wuxuu yahay in haddii isaga uu dowladda Soomaaliya diidanaa, calanka Soomaaliya iyagoo wata lagu wareejiyey markabkii. Lama oga in Puntland arrintan si kale loogu fasiray, lama oga in Puntland ay il duufeen madaxdeeda oo Siciid Deni ugu horeeyo oo calankan iyo waxaanba aysan eegin oo wadahadalka la galay kadibna lagu kala baxay. Laakiin halkan dhibco siyaasadeed ayay ka heli kartaa dowladda Soomaaliya, sababtoo ah dowladda Soomaaliya wadahadalkan inaysan wax kaalin ah ku yeelan waxaa ka shaqeeyey Saciid Cabdulaahi Deni. Haddana calankii Soomaaliya wiil kor cad oo uu xiran yahay in lagu wareejiyo markabka ayay dad badan dood ka keeneen una arkeen inay tahay arrin muujinaysa in dowladda Soomaaliya ay kaalin ku lahayd wadahadalkan haddii Saciid Cabdulaahi Deni uu diidanaa wadahadalka iyo dhaqdhaqaaqiisaba. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey ee xaaladda Soomaaliya. Waxaad ka daawanayseen Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha. Haddii aad doonaysid in ganacsigaaga lagu xayeysiiyo, warbaahinta Xidigaha Tube ayaa ku haysa xayeysiin tayo leh oo dad badan aan ku gaarsiin doono. Nagala soo xiriir nambarka shaashada ka muuqda. Sidoo kale qaybta WhatsAppka ayaad nagala soo hadli kartaa, wicitaan iyo qoraalba. Sidoo kale toos ayaad noo soo wici kartaa.
Barnaamijkan kan xiga intaan dib ugu kulmi doonno, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo, nooli kulanta, ammaano Allah.